Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii horeba ninka barateen, barnaamijka maantana ay siin jediyo anigoo ee Mukuy, intana siin jediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijku geegsin hayn iyo may ka saabsan yahay barnaamijka Gargaar Walaal. Kusoo dhawaada. Barnaamijkayna Gargaar Walaal geega may kasaqaadaanay dad Soomaali Bantu oo maata ayan oo ku noolyan tuuliyaal Jubbada Hoose ka yaalan, oo tuuliyaal kasna shal ayan Gurkooy, Singaleer iyo Baarka. Dadka Soomaali Bantuda ayan oo masaakiinta eh oo haddana maatada ayan oo tuuliyaalkaas ku noolyan iyo dhibaatooyin fara badan oo dhibaatadiyana nooc kastaba in iska jirto, walaay oo dhibaato bini'aadamnimo ata iyo geega dadkaas haysata, oona an baahanyan gargaar, oona an ka baahanyan kow qowmiyadda Soomaali Bantu ama inti Jareer atab ama inti Muslimiin adduunyada meel kasta iyo rogan iyo gargaar degdeg ay an ka baahanyan. Dadka Soomaali Bantuda oo maatada ayan ayagoo dhibaatadiyo afsho iyo ka sheegdooyan isla fiirsaneen, dadweynow.
Alle Maxamed Bakar Muuya liidhaha. Waxaana ku noolnahay tuulada oo Urkooy, Urkooya ku noolnahay. Dhalinyarta waxa inay oo malaygan oo maamooyinka iyo duqyaasha, odayaasha sanagaadoy anaga ana dhalinyartii way. Maanta hadda 20, 30, 40 oo kale ma inay maanta dhalinyar meesha ku noolte. Waana ilaa haddana may ka maqanyeena duurka ko ood gooyow iyo ko oo malays dabow. Nidaamkii iyo shaleena. Meesha biyina ma ka hayno, nolol qaablatan ma ka hayno. Duqyaashii iyo odayaashiina bir anan ka baxaanana male.
Ciyaalkana iskool la'aan.
Cayaalkina iskool la'aan way. Qaab lan ka baxowna male meesha tuuladii. Kismaayo iskiga bax lahayni tuuladii way, mana ka bax karno, odayaashii yaa warafaadayaanba. Iyo maamooyinkii. Marka sidaas aawadeed ma harawaynay anaga ma inay dhalinyar ahaan, hataa iska dhaafay dhalinyartii galabtii qaab iyo baashalaayan male, ama qaab lan wareega wata meesha male, musqulna male, meel haarka la geeya wata male. Derbiyaasha hadda derbigaas ma inay masaajid agtiisa meeshan, derbigaas gadaashiisa hadda macnaha ayaan haara yaala. Taas may sheentay dhibka oo ma inay musqul la'aan. Habeenkiina duurka maan bagaan, ciidanka meesha degan. Marka saas dartiya may rawaynay weliba dhalinyar ahaan anigana inanan deersiiyo, haddana weliba ina galabta taa inay baluuni iska baashalno, aadna injeelne, mayna ina baluuna dheelno, iska baashalno. Ilaa 40 dhalinyar meesha roogta, qaab lan baashalno male, galabtii mayni maamada jikada kala jirta, anagana jikada hoose fadhiinaba. Marka taasna waa rabaa inay oo garabna ninka siiyo. Galabtii dhalinyar ahaan ma inay meel dhalinyar la'aan eta qaab male. Dhalinyar ahaan may rabaa inay dhalinyarta isku soo aruurto, galabtii is aadi is akhbaarsano oo galabtii garoon iska seedno, saas rabaa inay.
May ka warame xaggii haweenka oo naago oo xaamilada oo uureyda. Naago uureyda oo xaamilada eedan dayacsiyan. Xaggii nafaqa daro, xaggii daawo daro, xaggii naki dhalaayan oo haddana maamul xumo, xaggii daawada iyo aad dhanka xunyan. Haddii hal naag ada hoos fadhiido oo dhiig bax samayto, cirbad dhiig joojin man hayto. Markii kisto ada oo miisanadii hoos an dareento, wal hadda irbad nafaqa ad kuduraasta kureebasa male. Xaggi daawada eed una horta anka dayacsagna. Xaggi daawada aad iyo aad anka dayacsagna. Meelii isbitaal ma ninka dhow, meelii farmashii ma nin yaala. Haddii hal nin hadda birka dhiido haddana hadda ambalaas toosan hadda unu hayna male. Ada aad unba daawada xigshana anka dayacsagna. Xaggi biyahana eed anka dayacsagna. Ceelkan yad wali isin soo aragnay nin duubneen roonay. Halihii ujaafu kor yaala saas adan dayto, biyo dhan qalbiga ka bahe. Biyin sidii yarkan had siin sheegi way. Biyi kowsha bahaara yaala. Haddii dhanto may ka cabsoyta ina daacuun ba haddana meeli kiinka dilaac oo daaba jixleena adan ka haayayna. Hadda may rabaa inay gargaar oo xoog leh oo culus in iyo daawo iyo raashin wali nanin soo deerow iyo nanin soo gargaaro. Saas ayaa. Tuuladaani Hurkooy la dhehe. Hurkooy la dhehe. Singaleer noo xigta, Singaleer 1, Singaleer 2. Magacay Madiina Jimcaale Ibraahim.
Nabadda buurbuna gacanta ka haysa.
Hay, alxamdulillah, koley basininkan walkin shaygoy tuulada baahi badana qabta oon xagga mucaawanada, teeda labaad caafimaadka, ceelalka, musqul hataa ma qabna, ciidanka habeenkii roondi hay, bir duurkalka baxaw male, magaalada dhexdeeda ninka ina kahaaro laka yaawa. Marka dhibka noocaasna qabna. Il meeshaan oo markasana beertii markii sabatana biyaha noosi biyahaasna qabna. Marka baahadayna badi. Kuli hadda beledkana meel ka shaqayso male, biyihii 8 bilood dul taagan yahan. Marka haddee wax macaawano oo maanta gargaar hal marana sideeri, haddee dhibkaasna koleyna qabna. Abahay.
Baahi horta oo baahadana ay noo tahay inaa biyaha laba dhinac oo inaga hayo magaalada wareegkaas ku jiro. Oo maanta hay'adda hadda dowladda noo haysata hal mar aa noola keeno teendhooyin iyo bariis, wax kale noola keeno ma leh. Ummadda lafta qaataa oo lacagta qaataa ma haysano. Ceelal oo biyo xumo ayna haystan waa jirtaa. Leerar xumona waana hayaa, daawo xumona waana haysaa. Waxaana waxbarasho ilmana uma hayno. Si degdeg wixii noola heli karo noola awoo inaa noola soo gaaro. Dhibka iyo qaabdarana haysato kalluunkaasaan ku nool, annaga waxaan haysano kalama haysano. Kalluunkaas dii la waayo annaga wax la'aanana. Haddii la helana waxaan haysanaa. Mar meel geed laga goynayna ma haysano. Labada farta berji biyaa ku jiro. Marka waxaan rabnaa inaan noola soo gaaro dad dayacan oo wax la'aan oo dhibaato ku jiro inaan.
Maadaama marka dhalinyaro jareer una ana Bantu. Horta meesha annaga waddanka annaga lena, marka maanta wax camal annaga ka hayna, waxbarasho ha ahaato, haqa shaqa ha ahaato, ma laha. Shaqada una qabadaana ma ate marka kalluunkan oo marka annaga webiyogan la kala webiga.
Shubdhaba. Shirka.
Shabaqyaala la ka shaqeeya, shabaqyaalkana waxaa la gadaa 50 doolar yar halkii xaba oo doolar ah. Shabaqii maanta biyo aad sheento marka haddii badato bil waa duiska shaqeeyo. Marna deegaanka soo qaadana badanaa. Ilmahana in isaga lagu badbaadiyo, maamooyinka in laga badbaadiyo, naftada ayaal waxbarashado qaar hataa Kismaayo rooga meelka manaa inaa usa laga badbaadiyo kasteeda. Xargihiina marka hadda gabagabi taagan yahan. Wax walba may kasii muhiimsan yahay waxaa noloshan dadka maatada asan arwoota Wurkuda ka hayta hargahaas biyood ka jiraan wey. Wax kale maanta lan hay Ilaahay awra ma jiro. Beera walan ka hayn, bada walan ka hayn. Dowladdana hadda marka gargaar oo sax ah oo marka caawin oo dadka shacabka masaakiinta wax qabasha ma laha. Marka insha Allah biidnillahi alkariim dadka masaakiinta Bantu in macnaa si degdeg wax qabad leh in lala soo gaaro. Hargahaas dadka malaayga gaado kalluumaystayaasha ana in meel la saaro oo wax macnaa hargaha qaabka iyaga shaqadooda ay kordhi lahayd loogu kordhin lahaa in lagu dadaalo. Waad ku mahadsantihiin.
Dadweynuhu, sidii hadda isan aragtan oo na dhigteen way dadka Soomaali Baantuuda oo maatada ayan oo masaakiinta ee tuuliyaalkaas ku nool yan Wurkooy, Singaleer iyo Baarka. Sidii hadda isan afsho ka dhigteen way dhibaatooyinkii ayaga geega qaban. Un haddii Soomaali Bantu un ana dhaqan ma in lane ina un beer falano. Beertii may la dhahay geega biya ka jir. Inta ka shaqaysadaas way, may aamas way. Haddii beertii ada faladaaytiba oo geega biya ka jiro oo beertii in falado korayna, may aamas way, may ku nooladaas way? Ilan anaga may ku noolada jirnay beertaas la faladaw. Walaagi ada kiimboho iya ku nooladayni. Laakiin beerta biya ka jira bal dhahay. May tacabo kor? May la ku nooladee way? Dadkan may ku moodi jirana sidii hadda iyo siin sheegeen malaykii lasa dabadaw. Malaykina makaadintaba may hay. Malayka haddii lasa dabado may weeli jirana Kismaayo qaar lan dhiibe ama kuwii kalena uhootiyaalka lan dhiibe. Saasaan iskuma moodi jiran. Hadda malaykii makaadantii laka gaadayba lan waaysanyo. Marka dareemo korno dadkayna inaa dhibaato far badan geega haysato oo wal haddii iyo ka shaqaysadaayan iyo wal caamayan iyo caafimaad walba ina iyo geega an haysadayna, hataa biyo nadiif ina an haysadayna. Kulley afsho ka dhigteen. Marka fadlan dadkan gargaar aad iyo aad imbilaaranya iyo an baahanyan. Bal hadda walaagi ayaga isla haddadan la roog iyo codsadooyan maywa in iyo makaadan oo malay iyo ka gaadayan horta kow lan halo. Kow ileen walaagi iyo caamayan iyo walaagi geega ka shaqaysadayan malaykas leba ahay. Malaykina geega makaadan ba lan waysan oo laka gaadaw. Marka qofkii makaadan geega an haysadayna malay ma gaado karo way. Makaadan la'aan malay may gaado karo. Marka dadkana hadda dhibaatadeeda inkuwiinta ayaga hadda haysato waqtigan la roogo makaadantaas way. Oo weliba haddana qutulyoonkaba kiirinta makaadanta walaagi la'aanba lahay. Haddii beero biyo ka jiro, ad malayle inaad gaadato way, wal kala dadkiin banaawiya ma jiro. Biladka bilada shaqayaala ma eh. Beerogina biya ka jira la dhahay, malaykas le way. Malaykina makaadan ma in hay. May ka gaadaas way. Marka fadlan dadkaana hadda muhiimadiyo maywa makaadantaas. Inkastoo ayaga dhibaatadiyo intaas ka bilaaranta oo geega gabadhii uur lata irbad lan ka haayayna, gabartii dhalo dhiig joojis lan ka haayayna. Marka dareema korno ina dhibaato far badan ayaga haysato. Dhibaato far badan. Marka fadlan dadka Soomaali Baantuda oo tuuliyaalkaas ku nool yan dhibaato far badan iyo haysata. Cid hadda geega ayaga gargaar anfidiidina ma jirto. Marka fadlan dadkaas duubaneen wal al walaaga anaga awoodo korno in dadkaas si degdeg anaga ka deersino, dhibaato far badan iyo haysata dadkaas. Marka qof alla qofkii oo dadkaas caawiyo rabo, fadlan telefoon lambarka hoos ku qoran la xiriir magaalada Kismaayo.
Haddii information dheeraad ada ama warbixin dheeraad ada dadkaas inka baahanta, lambarkaas uun la xiriir higiya ka halaas way. $10, $5, 20, 30, wal al walaayin awoodi korta dadkaas fadlan ka caabi. Ilan geega $50 haddii aad hal qof adan dhiibto oo makaadintii malayka gaaday iska gadado, cidas dhan iyo markaas ad wal intarti way cidas dhan. Ilan hadda makaadantiya mal makaadantiina $50 way wala gada way. Marka fadlan dadkaas caabanen si alla sidii anaga ka caabi korno. Eeti iyadan dhibaataysanyan, isbitaal ma haysadan, raashin ma haysadan, biyo nadiif ma haysadan, wal iyo gig haysadan Ilaahay abuuray ma jirta, beertini bi iyo ka jira. Marka fadlan hay in gargaaro dadkaas. Marka dadweyne, barnaamijkii geega Caawi Walaalka higi aninka agi barnaamijkan ay siin jeediyay anigu ay Mukuy intaan siin jeediyay wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawad unkooda kulmo doona haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mayna isku ogne in anaga siin baraba dadkayna meel alla meelay ka dhibaataysanyan in anaga caawino.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.